Maanta waxaa sharaf noo ah, Ra-iisul Wasaare, Wasaaradda Qorsheynta inay daah furto qorshahan qaran ee wadiiqooyinka xalka waara, oo ah qorsho laga soo shaqeynayay sanadkii hore dabayaaqadiisa iyo ilaa iyo hadda oo aan maanta daahfurkiisa aan joogno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Soomaaliya challenges badan ay leedahay, laakiin challengeskaas waxaa ka mid ah in 3.5 milyan ilaa iyo 4 milyan shacabkeenna Soomaaliyeed ay kasoo guryo qaxeen degaankoodii iyo dhulkoo ay degnaayeen oo ay usoo qaxeen meel kaleento ay nolol kasoo raadiyeen, ay kusoo dulqaxeen dad kaloo Soomaali ah. Xoolihii ha ka baaba-eeno oo colaad iyo abaar iyo daadad waxay rabta ha saameeyaan, laakiin degaanadoodii kasoo qaxeen, magaalooyinkii kale nolosha ka heli kareen usoo qaxeen, oo ay Muqdisho ka mid tahay, Kismaayo ka mid tahay, Baydhabo ka mid tahay, Boosaaso ka mid tahay, Beledweyne ka mid tahay, Jowhar, magaalooyinka waaweynka aad taqaaniin oo dadka ay ku nool yihiin. Iyagana waa soo qaxeen, dadka ay kusoo dul qaxeenna ama host community-ga ahayna dhibaatay u keeneen. Xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiye u yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aniga wasiirka qorsheynta ahaan oo aan dee wakiil ka nahay qorshayaashii dalka, in dalka qorshe lagu horumarinayo la gaaro, in ka badan shan ilaa iyo lix mar ayaa wuxuu ka wada fadhiisanay sidee xal loogu heli karaa 3.5 milyan ilaa iyo 40 milyan qorshe in laga keeno. Annagana markasta aan dib ula noqonaynay khubarada waxaan ka shaqayso qorshaha ugu fiican oo laga keeni karo. Markii hore istraatiijiya jirta 4 sano iyo soo socotay, haddana istraatiijiyadaas ma lahayn waddo cad oo qarashaysan ama cost garaysan maysan jirin. Sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha wuxuuna faray qorshe cad deg degna in lagu keeno qorshaha isbeddelka qaranka, oo sidii hore iyo approachkii hore loo fikiri jiray ee qorshaha lagu haga jirin in wax laga bedelo. Qorshihii ugu fiicnaay ee lagu fikiri karay ee khubarada maskaxdooda ka soo baxay with hoggaanka Ra-iisul Wasaarahana wuxuu noqday National Solutions Pathwaygan oo hadda arkaysaa. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, waa qorsho kharashkiisa iyo dhaqaalaha ku baxaya ee caddahay oo aad arkayseen, 2.9 bilyan, waa 2 bilyan oo dollar oo ku bixi lahaana ee caddahay. Waxaa kalento oo aan idinku bishaareynayaa, from Somaliland ilaa iyo meesha ugu dambeysa Soomaaliya oo dhanna qeybay ka wada yihiin, oo ay ugu dambeysay degaankii dhibaatada badan ee ka dhacday ee Soomaaliyeedoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, qeybay ka yihiin. Qorsho cad ay soo wasaaradooda ay qeyb kaga tahay, ay kaga mid yihiin, ay maantana halkan joogaan wakiiladii ka socday SSC. Qof kasta oo gobol Soomaaliyeed oo qaxootigii abaalka ama IDPs ay ku nool yihiin, qorshahooda waa ku jiraan. Waxaan sidoo kaleenta qayb ka ah oo midnimo aan ku qabnaa hay-adihii maalgelin lahaa ee dhaqaalaha naga saacidi lahaa ee deeqbixiyaasha iyo hay-adaha UN-ka. Si khaas ah waxaan ugu mahadcelinaa George Conway oo role weyn ku lahaa isku dabaridka hay-adaha UN-ka iyo inay qayb ka noqdaan.